Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guud ka dhawaada barnaamijka mura caalamka Warteelka Arlaadi. Daba barnaamijkan ka dorkan san guud doontaan siin kaxayna mayba markaasi kumadaha Israel waliba markaasi duqeyn iyo ka fuliday koonfurta Bayruut. Barnaamijka yana ka guuli doontaan siin kaxayna waqooyiga Kuuriya oo markaasi sun sheeganiya on ku tanaasuli doona hubka nukliyeerka. Barnaamijka ka guuli doontaan Taiwan oo markaasi hajeedadii sharci cusub oo markaasi ku dhiniga baxsadka ciidanka. Barnaamijka iyo ka guulidaasan UK weliba yaan markaasi hirtay markab shidaal oo markaasi ka hirinaya shabakada qarsoon ee markaasi Ruushka lagu leeyahay. Landooradaas landoorka fasan oo markaasi kumid yihiin ulxayka Somaliland oo seeday Israel yaan markaasi singaal barnaamijka mura caalamka Warteelka Arlaadi ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriir. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee inkashabay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hanasnoo fayl gulidara dhigmalyaal ahminimiya markaasi taa waa Axad tartiya keedanta 14-ta balla lixaad 2020 landooradaas landoorka fasan ka dhawaada barnaamijka mura caalamka Warteelka Arlaadi. Kabilow Israel weliba markaasi duqeyn ka fuliday koonfurta Bayruut. Ciidamada Israa'iil weliba duqeyn irkay ka qaadana xaafadda Dahiya ee koonfurta caasimadda Lubnaan ee Bayruut, inkastoo ay weli aan jarna helis xabad roojina. Diyaarado dagaalkeena la sheegay inay markaasi duqeyn deegaanka iyadoon markaasi wala digniinaya bina weliba la dhigay lama qarax markaasi xoogniyadoona qiiq iyo markaasi la karagay goobo la beegsaday. Ciidamada Israa'iil ayaana sheegay inay markaasi weerarkiisu barta maamusay goob yeelayin Xisbullah. Duqeyntiiyana muqooyasa saacado kureed markii wasiiro ku tirsan dowladda Israa'iil iyo markaasi ka baaqeen in la weerara Daahiya kureed lama weeraro markaasi diyaarado duuliyan la xaynay iyo weliba Xisbullah oo la ka eedeeyay markaasi ka jeysan waqooyiga Israa'iil. Israa'iilna sii wada duqeymaya markaasi ka wada Lubnaan tan iyo weliba lamadii Maarso, waxaana soona sababeen dhimashada in ku badan 3700 qof, dhaawaca ku dhowaad 11,500 keliya aana kale iyo weliba barakaco markaasi in ku badan 1.5 milyan oo qof, sidii markaasi sheegeen mas'uuliyiinta Lubnaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waqooyiga Kuuriya weliba isun markaasi isu sheegay niya markaasi in ku tanaasuli doonaa hubjo nukliyeerka. Waqooyiga Kuuriya iyo weliba markaasi axadiya sheegtay inay arrintan hubjo nukliyeerka ee tato markaasi gebi ahaanba go'aamiyeen oo Redlink kuna qadana, iyadoona markaasi cambaareen wada hadalladan dhexeeya Maraykanka iyo weliba Kuuriyada Koonfureed la ka adkeeyay inay Pyongyang markaasi laga dhig dal aan la hayna markaasi hub nukliyeer. Afhayeen hadal wasaaradda murabanaanka waqooyiga Kuuriyana sheegay in markaasi ataa riyo macquul aan hayna inay la ku hadala ku dhigista dalka too markaasi ku tanaasula hubjo nukliyeerka. Hadalkan iyo kooyo kureed markii kulan Maraykanka iyo weliba Kuuriyada Koonfureed iyo ka nageen ujeedadiyo ka eedan inay waqooyiga Kuuriya lagu saaro hubka nukliyeerka. Pyongyang sidoo kale ayaa sheegtay in hadallada iyo cadaadiskii aan ku kooya Maraykanka iyo weliba xulufadiisa iyo markaasi wal saameyn aan kuwaalada korna mowqif jeeni markaasi dalxaysada hub nukliyeer. Waqooyiga Kuuriya ayaana sidoo kale diideen hadallada Maraykanka iyo weliba Jabaan ayaa ka taagan inay Puntland ku saaro hubka nukliyeerka waa jasiiradda Kuuriya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale, ulhayka Somaliland weliba isla kulmay ulhayka Yahuudda. Ulhayka Somaliland iyo weliba markaasi markii isu seed meelasay isu jeedayay khudbadda, taasoo markaasi isu wada jiraya markaasi wartaalada isu wada dohobay. Weliba markaasi ulhayka Somaliland us arrintan ka sheegay taariikhda ulhaykin koreeye ee markaasi ulhay Somaliland oo la kulmo ulhayka Yahuudda. Ulhayka Somaliland iyo weliba kureeda ana kulanku isla qaaday ulhayka Yahuudda isla dohobay wartaalada.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. President, Your Excellency, President Isaac Herzog, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of the government and people of the Republic of Somaliland, it is a profound honor for me to stand before you today at this state visit and to address you in person during What is truly a historic visit. I wish at the outset to express my sincere appreciation for the exceptionally warm welcome, the dignity of the reception, and the spirit of friendship that has defined every moment of this visit. The ceremony and the hospitality extended to our delegation reflect not only protocol, but a genuine gesture of respect between two peoples who seek to build a meaningful and forward-looking relationship. The visit carries special significance. It is the first visit by a president of the Republic of Somaliland to another country, and we are deeply appreciative that the State of Israel has chosen to receive us with such an honor on this historic occasion. By doing so, Israel has taken part in a moment that will be remembered in a diplomatic history of our nation, and we do not take that gesture lightly. We also recall with gratitude the early and continued engagement between our two countries. In Somaliland's long journey since the restoration of its sovereignty following independence from Britain, we have valued those who have shown openness, courage, and foresight in engaging with us. We further note this appreciation, the significance of Israeli engagement on 26 December 2025, which stands as an important marker in the evolving relationship between our two nations. Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere. Today, I want to thank the government of Israel, the President, the Prime Minister, the Foreign Minister, who is a brave man, who came to Hargeisa despite all odds. Somaliland has been talking, has been reaching to the world leaders for the last 35 years. They were asking only one question: to see us. Only one country desired to see us and recognize Somaliland, and that's the government of Israel and its people. Today, I am not alone. As I said, I represent 6 million people who are thankful to the people and government of Israel. I say thank you. I want to thank my friend is the foreign minister, the former director of Mossad, the industry, the business people, government officials and ministers, and everyone who is on the table. Thank you very much, Mr. President.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Taiwan waliba iyo markaasi ayna hajeediday sharci cusub oo markaasi ku dhiniga baxsiga ciidanka. Taiwan waliba markaasi hajeediday sharci cusub oo dhakaw inay markaasi la xukumo karo xabsan dhexay 1 ilaa iyo 5 sano dadka ka dhumada waajibaadka militariga ee khasabka. Wasaaradda Umuuro Gudaha ayaa sheegtay in tallaabooyinka iyo markaasi kama dambayska kiisas dhowaan iyo markaasi kubahin oo la eedeeyay qaar ku mid ah fanaaniinta iyo markaasi dalka roogan inay ku baxsadeen adeega militariga. Wasaaradda waliba ayaa sheegtay in adeega militariga uu yahay waajib dastuuri ah markaasi saaran raggadeedu iyo deertay adeega militariga, isla markaasna iyo markaasi habadeen dadka adeegsadaan xeelado shil duwan si markaasi ku fogaadaan. Mas'uuliyiinta sheegtay in markaasi ay qaabo hadda jar iyo markaasi inka falnayn iyo roojaan dhaqankaas, maadaama dad badan iyo markaasi ku badbaadeen xabsi adag ama la ka bedelo ganaxyo lacageed. Qorshe cusub yaana dhakeyn markaasi qofka la kahelo inuu isku fogaada adeega militariga la xukumi karo xabsan dhexay 1 ilaa iyo 5 sano.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
UK waliba yaan markaasi ay hirtay markab shidalo markaasi kirinaya shabakada qarsoon ee Ruushka u leeyahay. Ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaana markaasi sheegay in ciidamada UK ay qabadeen markab shidaalo markaasi ka tirsan shabakada qarsoon ee markaasi Ruushka xaliyo iska dayeen inay soo mara biyo markaasi indhexay Britain iyo Faransiiska. Starmer ayaana sheegay in howlgalka uusan dhici saacadii hore markaasi hiraabnimadii, isla markaasna sheegay inay soo markaasi amray inay la fuliyo. Waliba sheegay in howlgalkan uu hayo ko markaasi guuleystay oo fariin adag oo daraaw ahaan taageero dagaalka Ruushka markaasi Ukraine. Sidoo kale waliba sheegay in tallaabadan iyo markaasi ata oo kale oo markaasi la ka dhaawaco Ruushka, isla markaasna la xasuusiyo in la ku ogolaado doona in la qariyay howlahaasi. Ra'iisul wasaaraha waliba uu mahadnaqay ciidamada qalabkooda iyo waliba hay'adaha ammaanka door iyo markaasi keedan sugidda amniga dalka. Guud ahaan meelsanayka barnaamijka War Caalamka Warteelka Arlaadi codka darisiyay Maxamuud Hasaari MK Sanaaye Umar dhin kamradaay tan barnaamijka dam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kiindheera Nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga eh. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.